Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada yaa iskale saldhigga military iyo dekedda duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ku yaala. Waa duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Boosaaso. Saldhiggani oo ah saldhig military oo aad u weyn ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay isweydiinayaan cidda leh. Ma waxaa leh Imaaraadka Carabta, mise waxaa leh Israa'iil, mise waxaa leh Maraykan, mise maya oo may ka dhaho waxaa leh Puntland? Barnaamijkan ayaynu si kooban ugu dul istaagaynaa garoonkaasi muranka badani uu ka dhashay, laakiin ay ka socdaan shaqooyinka xawliga ku socda ee weliba military ee aadka u waaweyn. Waa marka koowaad ee garoonkani waxa uu dhacaa duleedka ama qiyaastii meel masaafo 2 kilomitir ah u jirta garoonka caalamiga ah ee Bandar Qaasim International Airport ee magaalada Boosaaso. Waa saldhig military oo aad u weyn, laguna tilmaami karo magaalo dhan. Saldhiggani waxa uu cidhifka ku hayaa badda, waxaana uu leeyahay oo aan idin tusi doonaa maabkiisa insha Allahu tacaala daqiiqada kadib, deked ay maraakiibta ku soo xidhato. Sidoo kale waxa uu leeyahay garoomo yaryar oo macmal ah. Waa magaalo idil oo yacni wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Okay, waynu dul tegi doonaa garoonka, laakiin garoonka waxaa ka horreeya oo aan jeclahay bal marka hore in aan idinla wadaago qaar ka mida diyaaradaha sida maalinlaha ah u fadhiista garoonka ee wax allaale iyo waxa ay keenaan iyo waxa ay qaadaan aanay jirin cid sheegi karta, xataa dowladda Puntland madaxdeeda. Diyaaraduhu waxaa ka mid ah diyaaraddan. Waa diyaarad aad u weyn oo ka mida diyaaradihii hore ee Midowgii Sofiyeeti uu sanceeyey. Diyaaraddan ayaan marka bal fiirinaynaa nooca ay tahay, waxa ay qaado iyo yani naqshadeeda ayaynu fiirinaynaa. Markaa kadib ayaynu gudagelaynaa, haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu qadaro, garoonka iyo qaab dhismeedkiisa iyo baaxadda uu leeyahay. Kadibna waxaynu fiirinaynaa oo iyadana aynu isdul taagaynaa insha Allahu tacaala, maxaan ku idhahdaa, yaa iskaleda iyo xogaha yacni la hayo. Qaar ka mida warbaahinta caalamiga ahina ayba ka hadashay oo ay soo bandhigtay. Okay, diyaaradda hadda aynu arkaynay waa mid ka mida diyaaradaha waaweyn ee military aircraftka la yidhaahdo. Diyaaraddani waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo nooceeda Ilyushin 76, Ilyushin 76, waana diyaarad xamuul oo ay samaysay ama uu naqshadeeyey Midowgii Sofiyeeti, waa yacni dowladihii isu tegey ee Midowga Sofiyeeti ee sida maaragtayto Maraykanka oo kale ahaa. Ilyushin 76 waxaa lagu sheegay diyaarad si weyn loogu isticmaalo gaadiidka militariga iyo weliba xamuulka iyo agabyada militariga. Waa diyaarad ay isticmaalaan inta badan dalalka caalamka militarigooda, waxaana lagu yaqaanaa oo naqshadeeyey oo yacni astaamaheeda gaar u ah diyaaraddaasi garbaha waaweyn ee sare ee ay leedahay. Waxaa diyaaraddani ay ku duushaa ama ay leedahay afar matoor oo ah nooca loo yaqaano jad ayay ku duushaa. Sidoo kale waxay caan ku tahay baa la yidhi muraayadda hore ee qaabka koofiyad ahaanta ah diyaaraddan yacni uga muuqata ayaa diyaaradaha Ilyushin 76 ay caan ku yihiin. Okay, waxaa laynagu yidhi diyaaraddani waa diyaarad military, waxayna daabushaa agabka iyo qalabka militariga noocyadiisa kala duwan. Marka ay tahay diyaarad xamuul oo xamuul military ah, miisaanka ay qaadi karto Ilyushin 76, Ilyushin 76, waxa uu yahay baa la yidhi 50,000 oo kilogaram ama 50 tan oo culays ama xamuul ah. Waa naqshadihii hore ee toddobaatamaadkii iyo siddeetamaadkii soo baxay IL 76, laakiin noocyada cusub baa la yidhi sida Ilyushin 76 MD 90A waxay xambaari kartaa ilaa iyo 60,000 oo kilogaram ama 60 tan oo culays ah ayay qaadi kartaa. Diyaaraddani sidoo kale waxay xambaartaa ama ay qaadaa baa la yidhi gaadiidka dagaalka. Ma aha oo keliya inay qaaddo hubka ama rasaasta ama raashinka ama ciidan, waxaas inay qaaddo ma aha. Gaadiidka dagaalka ayay qaadi kartaa baa layidhi, laakiin ma aha gaadiidka oo dhan, waa gaadiidka gaashaaman ee haddana fudud ayay xambaari kartaa, gaar ahaan nooca loo yaqaano BMP 2 tangi oo ah taangiyada yaryar, dabcan Soomaaliduna tawga ay u taqaano. Waxay sidoo kale qaadi kartaa baa layidhi gaadiidka gaashaaman ee BMD 3 oo isaguna ah taangiyo yacni ka naqsha duwan kuwaas. Laakiin diyaaraddani ma qaadi karto oo ka mid ma ah agabyada ay xambaarto taangiyada culculus ee waaweyn sida taangiga lagu magacaabo T-90 ee Ruushka uu sameeyo iyo M1 Abraham taangiga la yidhaahdo ma qaadi kartaa la yidhi, oo waa taangiye culus oo kuwaasi halka xabbo ayaa waxa diyaaraddani ay qaadayso oo dhanba ka culus, waa ilaa 70 tan ama 70,000 oo kilogaram yay gaari karaan baa la yidhi T-90 iyo M1 Abraham taangiga la yidhaahdo. Marka aynu ka imaano diyaaraddaasi lagu magacaabo IL ama Ilyushin 76, bal hadda aynu fiirinno oo aynu milicsanno saldhiggan military ee aadka u ballaadhan ee bad iyo berriba xidhiidhsan ee duleedka garoonka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Okay, garoonku horta waxaan filayaa marka laga dhaqaaqo magaalada Boosaaso oo aynu u dhaqaaqno xagga iyo aeroboortka caalamiga ah, wakaa yani runwaygii aeroboortka halkaasi waa runwaygii. Sida muuqata runwayga dhinacyadiisa waxaa ka muuqda hangaro dabcan diyaaraduhu ay ku xaroodaan oo dhinaca xagga badda jira. Dhinaca kale waxaa iyadana jira xoogaa buurtaas ama dhulka taagga ah iyo meelaha bannaan ee waddooyinku ay marmaraan. Runwaygan marka la fiiriyo waa aad buu u dheeryahay, waa mid ka mida yani runwayada caalamiga ah weeye oo magaalada Boosaaso garoonkeeda diyaaraduhu uu leeyahay. Runwaygan marka aynu ka gudubno oo aynu aadno xaggaa iyo saldhiggii military ee aan ka hadlayn. Marka saldhigga aynu aadno oo aynu runwayga ka gudubno, waxaynu arkaynaa masaafada u dhaxaysa saldhigga military iyo barta uu ku soo afgo'o runwayga diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka Bandar Qaasim. Inta marka ayna bal hadda saldhiggaa fiirinin, aynu dhinacan kale fiirino. Waxaa jira guryo ama meelo kale oo isla saldhigga jambiyadiisa ama dhinacyadiisa ah. Yacni waddadaas aad arkaysaan waa waddada ka soo baxda garoonka ee marka ay agabyadooda la degaan ay u maraan saldhigga ay u maraan. Masaafadu waa ilaa iyo 2 kilomitir oo yacni waafiya, yacni magaalo dhan oo kala duwan oo dhan walba yacni qayb waliba ay u dhammaystiran yihiin waxyaalihii ay u baahnayd wey. Hangarada dabcan lagu xareeyo garoonka, garoonka lagu ciyaaro kubadda oo aad arkayso, oo garoonka kubadda cagta oo yacni qaabka uu u dhisan yahay waa meesha greenka ah aad dareemayso inuu yahay garoon caalamiya oo weyn oo si aan caadi ahayn loo dhisay. Waa yacni garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Marka dhinacan kale la fiiriyo, iyadana waxaad arkaysaa yacni xaafad dhan ama qayb dhan oo magaalo ah. Qaybtan hoose waxaad arkaysaa gaadiidka baabuurta yacni taagtaagan ee meesha yacni siyaabaha kala duwan ee teelteelka ah u taagan. Dabcan waxaad mooddaa warshado yacni lagu sameeyo wax qaabka ay wax u muuqdaan ee aynu arkayno, oo marka aad fiiriso hangaradan maxaa yacni ma guryihiiba, guryaha waa la fahmayaa, guryuhu way yaryar yihiin, laakiin waa hangarro waaweyn. Dabcan ma diyaaradaha lagu xareeyaa, ma maraakiib baa gasha, maxaa gala? Yani waa su'aal isweydiin u baahan oo jawaabteeda in la helan ay u baahan tahay. Waxyaabahan kale ee yani guduudka ah ee ilaa afar meelood ka muuqda, waxaan guduudka ah oo aad muddo yani iyaguna waa hangarro kale. Dabcan markii yani korka sida maabka uu muujinayo waxay u dhisan yihiin ama u muuqdaan inay yihiin hangarro waaweyn, laakiin way ka duwan yihiin. Kan hadda guduudan ee hoose, magaalo dhan baabuurta raaxada ee meesha waran waad arkaysaa, guryaha yaryar waad arkaysaa, yacni wax waliba way kuu muuqanayaan oo waxa aad ka dareemaysaa meeshu inay tahay magaalo oo ayna ahayn saldhig ciidan oo keliya, laakiin ay tahay magaalo isku qoofalan, qaab walba iyo dhan walba yacni u dhammaystiran oo u habaysan, oo yani muddo laga shaqaynayay qaab dhismeedkeeda, naqshadaynteeda, laamiyada dhex maraya, yani sida laamiyadu ay xitaa u kala leexanayaan ama ay isu goynayaan ama ay u kala, yani waa wax cajaa'iba wey oo aad iyo aad yani la yaab ugu noqonaysa qofka Soomaaliga ah ee meeshan ama aan tegin ama aan horay u aqoonin. Aynu markan aadno dekedda ay leedahay. Waxaa jirta yani saldhiggan badda kama go'na ee baddii waa uu u furan yahay. Waad arkaysaa halkaasaa laga bilaabayaa, saldhigguu ka soo baxayaa, weliba ubucda saldhigga ayaa waxaa laga soo bilaabay dhisme. Dhismihii sidii loo waday waxaa la gaadhsiiyey badda gunteeda masaafo ilaa 1 kilomitir iyo badh ah. Yani ka soo bilow meesha xeebta uu kaga bilowdo ilaa maha uu ku dhammaado waa masaafo aan ka yarayn 1500 oo tallaabo, haddiiba aysan ka badnayn. Tana marka waxay muujinaysaa meeshan inaanay ahayn oo keliya saldhig ciidan ee ay tahay xarun weyn ama magaalo dal leeyahay oo dal kale ku dhex taalla. Yani magaalo caasimada, dekedeedii leh, garoonkeedii leh, wax walba leh oo ay u dhammaystiran yihiin, maxaan ku idhaahdaa ito dhammaan qalabkii. 3D baan ka yara dhigay, waa uu wareegayaa oo dhinac walbu inaga tusinayaa, yani wareegan maxaan ku idhahdaa ito maabku inaga tusinayaa, yani magaaladu sida ay u tahay mid aan innaba caadi ahayn, quruxda qaabka loo naqshadeeyey, waddooyinka, magaalooyinka kale ee la raba in la dhiso. Yani waa ilaa saddex afar yani magaalo oo iska soo horjeeda iyo kuwa hadda uu dhisma ku socdo, sida kan hoose oo kale dhisma ku socda. Yani meeshan hadda hoose ee wareegaysa waxaa weeye dhisma ku socda oo haddii lasoo suun gareeyo wax badan yani wuu isku dhex yaacayaa. Marka sidanaan u fahmay inay tahay ta ugu yani maaragtay ugu roon ee loo soo gudbin karo. Waxay dooniba ha noqoto, waa saldhigga ilaa iyo hadda cid iskale aana la aqoonin oo cid ka hadashay ayna jirin, haddana la wada og yahay oo ummaddu ay ka wada warqabto oo si caadiya qof kasta uu kuugu sheegayo. Haddana marka lagu yidhaahdo waxaa le ciddaas ama dalkaas Waxaa soo baxaya yani wax kale oo laleeyahay ma lehe ee waxaa leh dalkaasaa leh. Muhiimaddu marka waxa ay tahay saldhiggan ciddii dooniba ha lahaato, waa saldhig aad u weyn. Waxaynu mararka qaarkood ku maqalay saldhiggan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mida saaxiibada Puntland, sida yani madaxda Puntland ay noo sheegeen, wax badanna ka caawisay. Sidii aynu u ogeyn saldhiggan Imaaraad baa leh oo maxaan ku idhahdaa ku baashaalaya, waxaynu ka war hellay haddana maya ee Maraykan baa leh oo ka duulaya oo Xuutiyiinta iyo xaggaasaa lala aadaya. Innagoo tii haysanna ayaa haddana waxaynu dabayaaqada bishii ina soo dhaaftay ee Abriil aynu ku baraarugnay Israa'iil oo gantaallada difaaca hawada geystay, oo la leeyahay waxay saldhiggan ka difaacaysaa Xuutiyiinta. Ayadii baaba Xuutiyiinta iska difaaci leh, ama dal kale Xuutiyiinta ka difaaci karta? Yani waa wax cajaa'ibo. Waxaa kaloo aynu maqalay ciidamo Maraykan, calooshadu shaqaystayaal Kambojiyaan iyo maxaanku idhahdaa to Sloveniyaan iyo meelaha laga kala keenay ayaa la keenay. Waxaynu ognahay in Imaaraadka Carabtu uu Puntland ka caawiyey dhinaca hawada dagaalka lagula jiro kooxda Daacish oo duqaymo badan uu geystay. Dabcan duqaymooyinkaasi waxyeeladooda iyo waxtarkooda labadaba waa lahaayeen. Haddana warar kale ayaa soo baxay. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan wararka ay tabinayaan si rasmiya ilaa iyo hadda dowlad uga hadashay ma jirto. Dowladda Puntland kama ayna hadlin oo cidda meeshan degan cidda ay tahay weli dadka uma ayna sheegin. Imaaraadna ma odhanin halkaasaan ku leeyahay saldhig. Dee dabcan Maraykankana kama ayna maqan, laakiin waxaynu ogeyn madaxda Soomaalida oo hoos cararaysay oo mid waliba uu lahaa saldhig baan ku siinaya. Insha Allahu tacaala barnaamijyada xiga ayaynu ku soo qaadan doonaa bal saldhiggan maxaa ka jira duulaamada la sheegay in laga qaado, lagu qaado dalal aynu walaalanahay oo Afrikaana Muslina, hubka iyo saanadda iyo qalabka iyo ciidamada la keenay dalalka ay yihiin, xaqiiqada in yacni saldhiggani loo diyaariyey yacni hawl inaga inaga weyn oo uuna inaga ina qusaynin. Insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, macluumaad iyo xogo ku filanna aan isku dayi doonaa in aan soo helnay. Tan iyo intaynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh fi amaan illah.